Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Iiraan oo markii ugu horreysay sheegtay khasaaraha gaaray lacag ahaan inta uu la egyahay, inteed ku qiyaasaysaa guud ahaan waxay Iiraan sheeganayso oo ay doonaysa in magdhow ahaan loo siiyo? Lubnaan iyo Israa'iil oo wada fadhiisanaya markii ugu horreysay 43 sano kadib, maxay ka wada fadhiisanaya? Maxay ka wada hadlayaan? Lubnaan maxaa gacanteeda ku jira? Arrintaas waa dul taagi doonaa. Iyo Iiraan say u tijaabsatay u baroweysata dheh Maraykanka, arrintaan xoogaa isdul taagaynaa. Aan ku bilowna Sacuudiga iyo bakdinta uu qabo ee aadka u weyn. Macnaha Sacuudiga wuxuu og yahay ama guud ahaan ganacsiga caalamka o dhan inuu ka tiirsan yahay badaha. Asaga marka gaar ahaan Sacuudiga badda uu aad ku isticmaalo waa tan Baabalmandab, yani waa badda ay wixiisoo dhan ay maraan inta ugu badan. Waxaa dhacaysa marka hadda uu leeyahay Maraykankan uu pressure ku saaraya, sida akhbaaraadka ay soo warinayaan, in uu Maraykanka rabo Sacuudiga inay macnaha ayaa Maraykanka ku dhahaa, yani joojiya Hormus waxaad ku samaynaysaan blockade-ka ah, ha block garaynayna, sababtoo ah haddii arrintaa ay socoto, Iiraan arrintaa lagu hayo oo lagu sii wado, waxaa dhici karta in Iiraan ay Xuutiyiinta ay u dhahdo, u baaqdo. Markay u baaqdaan Xuutiyiinta ay dhakabsiyaan, ay xiraan. Taasoo hadday dhacda yacnihi Sacuudiga u dhamaatay, halkaana la qabanaya. Marka Sacuudiga waxay taagan yihiin Iiraan hadda arrinta ay tahay inay macnaha samirto oo ay normal ay tahay oo kada waa okay, laakiin ha ku sii wadina, ka joojiya. Marka Sacuudigii ayaa akhbaaraadka waxay sheegayaan inuu u doodayo Iiraan. Taasi waa taa. Isla Iiraan intaan ku jirno, ilan Xuutiyiinta maogta yani ma sahlana, meel looga hagaagana malaha. Cilada jirta waa taas, meel looga hagaago ma laha. Almuhim, tijaabisay Iiraan awoodda Maraykanka, waa la isgalay. Iiraan waxaa khubaradoo dhan isku raacsan yihiin, dhammaan hadalladeeda waxay ahaayeen kuwa baqaaya, kuwa yani taagan Maraykanka maxaad ogolaanaa kada. Fadhigii ugu dambeeyey hadeertan inta dagaalku unan dhicin ama fadhiyadii ugu dambeeyey, Iiraan waxay diyaar la ahayd shidaalkeeda qayb inay ka dhiibto, lala qaybsado, uraniumteeda inay dhiibto, yani tanaasulaad badan. Maxaa yeelay goodi ayaa nafta looga qaaday. Intaan samayn karnaa, cirkaan kaa soo ridi karnaa, dhulkaan kula dumin karnaa, adeeg dhanaa maxaan ku dhahay biyo ku laqsiin karnaa, yani sabaaxada kugu dhufanaynaa, alaabihii naftaa ka dhacday.
Macadka Daarulmuttaqiin ee barashada Qur-aanka Kariimka ayaa bulshada Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku nool ugu bushaareynaya inuu bilaabay fasalo lagu baranayo barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, taseexaya tilaawada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista egaada luqadda Carabiga, culumta shareecada Islaamka, iyadoo ubadka qurbaa ku nool loo raacinayo tarbiyada Islaamka, barashada luqadda Carabida iyo barashada afkeena Soomaaliga. Fasalada la qaadanaya waa fasalada dadka waaweyn iyo fasalada ubadka carruurta, waxaana dhigaya culimo aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Dhammaan koorasyada kala duwan ardaydu marka ay dhammaysato waxaa loo soo dirayaa shahaado. Haddaba waala bishan wax la qaadanaya arday kooban ee adiga iyo awlaadaaduba kow ka noqda ardayda iska diiwaangeliya kana cilmi qaata macadka Daarulmuttaqiin Qur-aan Online.
Kusoo dhawow Tajwiid Academy. Tajwiid Academy waa akaademiya diin ah oo bixisa waxbarasho taya leh, iyadoo ardayda ku sugan dalka dibaddiisa u fidinaysa casharo nidaamka fogaan aragga ku baxaya. Haddaba akaademiyaddu waxay kuu diyaarisay barashada Qur-aanka Kariimka, barashada xadiiska, barashada ducooyinka, barashada tafsiirka, barashada culumta Islaamka, barashada tajwiidka iyo sidoo kale barashada luuqadaha Carabiga iyo af Soomaaliga oo iyaguna aan ka maqnaan doonin. Wixii faahfaahina deg deg ula soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Almuhim, hadde bootadaasi say ugu socotay, hal mar ciddii u bootanayso fooda isma isdarin, hig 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 hig, wixii lagu dhufan karo waa lagu dhuftay, wax alle wixii loo geysan karo waa loo geystay. Iiraan waxay aragtay oo ciddii idin waabsanaysay intaa balaayo sheegaysa, ma intaan unay ahayd xaaladeeda, ma awoodda intaasay ahayd ha kada ja. Hadda fadhigii haddeetan Bakistan waxa lagu leeyahay, waxaa laga dareemayay Iiraaniyiinta oo yani khatar iska dhigaayo oo haddee macnaha dheg la qabta lahayn oo Maraykankii ayagaba yani laba awoodoo maxaan ku dhahaye world power ah, yani awoodaha adduunka ah oo sidaan u tartamaya, yani xataa aanaan kala sarrayn, yani oo Maraykanka ay isku dhararinayso ayaa Islamabad lagu arkay. Haddeerta kulan kalaa la rajaynaya inuu dhaco. Kulankaasina yani Iiraan waxay taagan tahay annaga bis waxaa lagu almuhim falanqayaashu waxay sheegayaan wax la sheegi kara maaha, tiraday ka bateen. Almuhim, sead u aragtaa adiga Iiraan tijaabsashada ay tijaabisay miyaa keenaysa oo shaleto aynan ogeyn waxyaalaha hadda ay ogaatay? Seed u aragtaa? Ilaan waa la dilay, waxaad igu dhufan kartaa soo iguma dhufan ha hogaamiyaashii sooma hadalin, maxaad iga qaadaysaa intaa ka badan? Annaga diyaaraan unahay saddexdan qof aan nool hadda annagana, laakiin waa isla tegaynaa, na dila annaga waan dilaynaa. Saas oo kale Lubnaan iyo Israa'iil 43 sano kadib Ayaa labadaasi ay kulmeen. Waxaa ugu dambeysay 1983gii, 1983dii inay kulmaan. Xilligaasi iyo ka hor iyo kadibba dhulkiyaa laga heystay, waa la iska gumaysanaya, marka la doonaa la duqeeya, marka la doonaa waxay doonaa lagu sameeyaa. Arrintaas iska jiri jirtay. Hadda marka maxaa laga wada hadlayaa? Maxaase loola hadlayaa ama wada hadalka muxuu ku saabsan yahay? Xisbullah iyo Israa'iil ishaaya. Lubnaan wax haba yaraatee shaqo ah ama say ah oo macnaha tala yar kuma laha. Laakiin cajiib waxaa ah, Lubnaan dowladdeeda waxay diiday in Iiraan ay wakiil kaga noqoto oo dagaalka sidaas oo uga joogsado. Waxay taagan annaga Israa'iil is hadlayna. Haddeertan Israa'iil shuruuday wadataa. Lubnaan waxaa la doonaya in la kuuso, lagu qasbo Xisbullah in food ay ayada geliso, soo qabato, xirxirto, la dagaalanto. Awoodda dabcan ma lahan, laakiin waxyaalaha la doonaya in laga saxiixo ayay ka mid tahay. Haddaadan samayn karin, annaga kulligiina isku kindarayna. Saas oo kale waxaadna ka garanaysaa qaabka Israa'iiliinta ay u taagan yihiin iyo qaabka Lubnaaniyiinta ay u taagan yihiin. Xataa kulamadooda waxaad dareemaysaa dacfi badan iyo inuu ka muuqdo, yani Lubnaaniyiinta saan, yani beenaha Israa'iiliinta ay faraxsan yihiin oo yani kibirka ka muuqdo aad yaabayso. Yani taasi waa taa.
Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey, dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho. Wuxuu leeyahay parking, gaarigaaga adiga ubadkaada parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaala. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi ma baahan inaad doonatid. Yani jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu bulshada badan ee hadday noqoto isbitaalada ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaanka. Qolalka midka ugu weyn walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah aad dhex maraysaa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan fursadda, ka faa'iidaysta. Waxaadna kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Haddaan u gudubno dhinaca kale, arrintan soo baxday caawa waa lacagta Iiraan khasaarihii gaaray ay ku tilmaantay oo ay leedahay wa huwa raqm غayr nihaa'i, waa xisaab nambaro aanan 100% yani kuwii ugu dambeey ahayn, kuwo kalaa soo bixi doona, laakiin intan haddeertaan waa qiyaastii aan qiyaasnay. Waxa ay tahay lacagta Iiraan marka la barbar macnaha laisu xisaabiyo, la isu geeyo guud ahaan wixii ku dhacay 270 bilyan oo dollar. 270 bilyan oo dollar ayaa magdhow ahaan hadda ay Iiraan miiska u saaran. Intaas weeyaan intii lagu dhuftay sida akhbaarta soo baxaysa ay sheegayaan Iiraaniyiinta. Lacagtan ma sahlana, waa lacag aad iyo aad u tiro badan, yani ma sahlana. Marka Iiraan lacagtaas yay ka rajaynaysaa, yay ka rabtaa? Maraykankay ka rabtaa ko, Israa'iil ay ka rabtaa labo, waxay ka rabtaa qolo kale. Videoga daya aan ku sheegay waxay tiri mataqaanaa taaganta Iiraaniyiinta, Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Baxrayn iyo Kuwait iyo Qatar iyo Urdun iyo waxaan ka rabnaa tacwiidaad, waxaan ka rabnaa yani magdhow waxaan ka rabnaa. Oo magdhow muxuu ah? Dhulkooda ayaa ay ogolaadeen oo dagaalkay qayb ka ahaayeen, dhulkoodaana looga soo duulay, diyaaradaha meeshay ka soo kacayeen, sawaariikhda meeshaa looga soo tuuraayay, badahoodaa la isticmaalay. Intaa dowladood waxaan ka rabnaa magdhow inayna siiyaan. Imaaraadkii shalay dhahaya yani asaa madax xoqanaya, ilan shalay asaa wuxuu taagnaa magdhow Iiraan inayna siiso maadaama ayna duqaysay. Si haddii loo fiiriyana macnaha hoos hoos haddaan ka tagno, kor kor marka la fiiriyo, yaa wax duqeeyey? Iiraan wax duqaysay. Yaa la duqeeyey? Imaaraadka iyo Sacuudiga la duqeeyey. Ayagay tahay inay magdhow weydiistaan marka kor laga fiiriyo wixii loo jeeday. Laakiin hoos hoos marka laga fiiriyo, nacam, halkee diyaaradaha qaarkood ka soo kacayeen, halkee ay isticmaalayeen raadaarada Israa'iil, macnaha Maraykanka halkay yaaleen oo ay sawaariikhda Iiraan lagu soo ridayay kada dhulka Carabta ayuu ahaa. Sidaa marka loo fiiriyana Iiraan xaqay u leedahay marka inay dalbato in la siiyo magdhow. Almuhim, Iiraan lacagta ay sheegayso marka 5 bilyan iyo 10 bilyan iyo 20 bilyan ma ahan, yani xataa 5 bilyan lacag sahlan ma ahan, 10 bilyan lacag sahlan ma ahan, 20 bilyan lacag sahlan ma ahan. Ciidamadeeda oo dhan Iiraan waxaan filayaa budgetkooda waa 6 ilaa 9 bilyan oo udhexeeya, haddaanan khaldaneyn, 6 ilaa 9 bilyan. Marka bilyanadaasi 9-ka bilyan ah ama 10-ka bilyan ah ayaanan sahlaneyn oo lacag aad u tiro badan ah. 270 laga hadlaya hadeertaan in ay magdhow ahaan u hesho. Weliba waxay taagan tahay, macnaha ma ahan raqamkii ugu dambeey ama nambarkii ugu dambeey maahan, wuu soo kordhi doonaa. Almuhim, seed u aragtaa lacagaha Iiraan sheegatay Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow Tajwiid Academy. Tajwiid Academy waa akademiyadiin ah oo bixisa waxbarasho taya leh, iyadoo ardayda ku sugan dalka dibaddiisa u fidinaysa casharo nidaamka fogaan aragga ku baxaya. Haddaba akademiyaddu waxay kuu diyaarisay barashada Qur-aanka Kariimka, barashada xadiiska, barashada ducooyinka, barashada tafsiirka, barashada culumta Islaamka, barashada tajwiidka iyo sidoo kale barashada luuqadaha Carabiga iyo af Soomaaliga oo iyaguna aan ka maqnaan doonin. Wixii faahfaahina deg deg ula soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Macadka Daarulmuttaqiin ee barashada Qur-aanka Kariimka ayaa bulshada Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku nool ugu bushaareynaya inuu bilaabay fasalo lagu baranayo barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, taseexaya tilaawada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista egaada luqada Carabiga, culumta shareecada Islaamka, iyadoo ubadka qurbaa ku nool loo raacinayo tarbiyada Islaamka, barashada luqada Carabida iyo barashada afkeena Soomaaliga. Fasalada la qaadanaya waa fasalada dadka waaweyn iyo fasalada ubadka carruurta, waxaana dhigaya culimo aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Dhammaan koorasyada kala duwan ardaydu marka ay dhammaysato waxaa loo soo dirayaa shahaado. Haddaba waala bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee adiga iyo awlaadaaduba kow ka noqda ardayda iska diiwaangeliya kana cilmi qaata macadka Daarulmuttaqiin Qur-aan Online.
Asalaamu calaykum. Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Haddii aad rabto dalka inaad ku noolaato, haddii aad rabto ubadkaaga inay ku noolaadaan, aad rabto meel waasica oo degan in adiga ubadkaada aad degtaan, waxaan ku diyaarinay apartmentyo, dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Banaadir. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaal. Haddana waxaa jiro qolka gabadha adeegtada ama qofka ku caawinaya uu degay, isla musqushiisa ugu dhex taal, qolka martida oo fadhiga u dhow. Waxaasoo dhan jiko weyn ayaad helaysaa, meel dharka lagu warto. Waxaa intaasoo dhan kasii samaysa haddana uu ku diyaariyey Dulmidiid Real Estate, gaar ahaan towerkan la yidhaha Sultan Tower. Waxaa lagu diyaariyey, wuxuu leeyahay parking gaarigaaga adiga ubadkaada, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Wuxuu kaluu leeyahay qayb loogu talagalay gymka. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha. Waxyaalaha la yaabka, biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi ma baahan inaad doonatid, yani biyahaasi way filtraysan yihiin. Jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah oo ilmaha aad meel kale aadan aadayn. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu cajiibkasan, ugu bulshada badan hadday noqoto isbitaaladii ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaankaas.
Suuq uma baahnid.
Suuq uma baahnid, suuqa gudaha ayaad ka helaysaa, iyo meel xataa lagu socsocdo ciddii socsocod u baahan. Yani waa guri waasic ah, wax walba loo dhamaystiray. Xisaabso shan qol, shan musqul. Qolalka qaar ka mid ah, weliba midka ugu weyn ee 10 mitir weeyaan, macnaha walk-in closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah ayaad dhex maraysaa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa, insha Allahu tacaala, inaad heshaan. Dadka qurbaha jooga fursadda ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Weliba dadaa isqoray hadda qaatay floorada qaar.
Maasha Allah, maasha Nacam.
Marka kasoo gaar oo soo wac, annagaa degayna, Sheekh Maxamed.
Nacam, ha.
Aniga adiga.
Ilahay idinkiisa. Annagaa degi doonaa, Ilahay idinkiisa inaad nala soo diristaan.
Waxaan rajeynayaa.
Walaalihii dabcan qaatay ee maasha Allah badnaan waxaan leenahay hambalyo.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidiid.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidiid.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidiid.com oo bilow lacag samaynta maanta.